Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: Iyadoo dagaalada ka holacaya koonfurta Lubnaan ay sii xoogeysanayaan ayaa ururka Xisbullah waxa uu ka warbixiyey howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay.
Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale duqaymo loo adeegsaday sawaariikh wuxuu ku qaaday magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, iyadoo xilligan la maqlayo seeriga digninta bixiya. Israa'iil dhankeeda waxay duqaymo ka wadaa koonfurta Lubnaan.
Israa'iil oo la sheegay inay geed dheer iyo mid gaaban u fuuleyso sidii ay uga hortegi lahayd heshiis aysan raalli ka ahayn in Trump uu la galo Iiraan.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo Trump ku eedeeyey inuu mar kale khiyaameeyey diblomaasiyadda.
Xogayaha dagaalka Maraykanka oo si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan.
Iyo ku dhowaad 20 qof oo ku geeriyootay iyo in ka badan 30 kale oo ku dhaawacmay kadib markii uu la qallimay gaari waddanka Afghanistan gobol ka tirsan marayey, iyadoo dadkanna ay ka soo laabanayeen waddanka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaydina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila wadaa, bal hainoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid Dhibca. Maanta waxaynu ka hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaaladan ay sii xoogaysanayaan ayaa maanta mar kale waxaa lasoo warinayaa duqaymo dabin weeraro ah iyo sidoo kale weeraro gaadmo ah oo dagaalamayaasha Xisbullah ay ku hayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay isku dayayaan in ay gaaraan webiga Lidaani, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacoonayo in ciidamadiisu ay gaareen halkaasi. Ururka Xisbullah ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waa berigii saakay ilaa ay xilligan ay wadaan weeraro gaadma ah, kuwaasi oo ay ku qahayaan ciidanka Israa'iil. Mid ka mid ah weeraradan ayaa lagu sheegay in koox askar Israa'iiliyiin ah oo isku dayey inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Khonduriya ee degmada Nabatiya lagu beegsaday. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay inay ku qarxiyeen walxaha qarxa oo ay u sii diyaariyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna ay ku duqeeyeen gantaallo goobo kale oo ciidanku ay ku sugnaayeen. Sidaa sheegtay kooxdu, weeraradan waxay sababeen khasaare soo gaaray askarta Israa'iil, kuwaasi oo dib looga saaray goobihii lagu dagaalamayay, iyadoo la adeegsanayay qiiq culus ka hor intii goobta aan lagu duqayn xagga cirka iyo madaafiic culus.
Ururka Xisbullah waxa uu kaloo sheegay in iyagoo ka jawaabaya weerarada Israa'iil ay gantaalo dhowr ah ku rideen waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Kiryat Shimona. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay la maqlayay sariga digniinta ka bixiya gantaalada, islamarkaana la qabtay ilaa dhowr gantaal sida hadalka loo dhigay. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay ku guuleysatay inay soo ridaan diyaarado nooca aan duuliyo lahayn oo nooceedu yahay Hermes 450 oo ay leedahay Israa'iil, taasi oo ku duuleysay hawada magaalada Sultaan al Sharqiya, iyadoo adeegsatay gantaal dhulka laga gano oo lidka diyaaradaha ah.
War kale oo colaadan la xiriira oo hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerar gantaalo ay u adeegsadeen ay ku qaadeen qaybta maamulka iyo hagidda duulimaadyada ee saldhigga Meron ee waqooyiga Israa'iil. Saldhigga Meron oo qiyaastii 8 kilomitir u jira xadka Lubnaan waa xarun ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan howlaha sirdoonka iyo taliska howlgallada, waxaana uu ku yaallaa buurta Meron.
Dhanka Israa'iil, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ay ballaarisay baaxadda weeraradeeda maanta.
Raadiyaha ayaa sheegay in ku dhawaad ilaa 15 gantaal laga soo tuuray xagga Lubnaan, laguna beegsaday magaalooyinka waqooyiga Israel tan iyo habeennimadii xalay. Waxaa kale oo uu sidoo kale sheegay in Xisbullah ay ballaarisay gantaalo ay ku garaacayso gudaha Israel, iyadoo kusoo dartay deegaanka Miron oo ku yaala gudaha gobolka Jaliilta Sare ee Israel.
Isla wararkan, saddex qof ayaa lagu dilay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhawaameen duqimo cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay tuulooyin ku yaal koonfurta Lubnaan tan iyo maanta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA. Toddoba xubnood oo kale oo isku qoysa ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weeraradan, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Lubnaan.
Waa tahay, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Iiraan iyo Mareykanka ee Bariga Dhexe. Xogayaha dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo weeraradeeda ka dhanka ah Iiraan haddii heshiis la gaari waayo. Hegseth ayaa sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo howlgallada militari haddii heshiis aan lala gaarin Iiraan, isagoo intaasi ku daray in kaydka hubka Mareykanka uu si buuxda ugu filan yahay in lasii wado howlgallada militari ee gudaha Iiraan iyo meelo kale oo caalamka ah laga fulinayo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in, waa sida uu hadalka u dhigay, madaxweyne Donald Trump uu dulqaad leeyahay, islamarkaana uu doonayo in la gaaro heshiis wanaagsan oo hubinaya in Iiraan aysan helin hub nuclear ah.
Xagga Iiraan, Muxsen Rezaa'i oo ah la taliya sare oo hogaamiyaha sare ee Iiraan arrimaha ciidamada kala taliya ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markii saddexaad sameeyey khiyaano dhanka diblomaasiyadda, isagoo sii wada go'doominta ka dhanka ah Iiraan, islamarkaasna soo bandhigaya dalabaadyo xaddidhaafa. Madaxweyne Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in la qaaday go'doomintii badda ee lagu soo rogay Iiraan, laakiin warbaahinta Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay ilowareedyo kala duwan iyo badmaaxiin xaqiijinaya in go'doominta weli ay socoto, iyadoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOMna uu sheegayo in maraakiibta Iiraan uga digay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, islamarkaasna ay ka hor istaagayaan inay ka gudbaan aagaga badda Hormuuza.
Dhanka Israa'iilna, saraakiil Israa'iili ah ayaa muujiyey walaac sii kordhaya oo ku saabsan heshiiska ay Mareykanka iyo Iiraan ku dhow yihiin inay ka gaaraan xaaladda Bariga Dhexe, iyagoo ka cabsi qaba in madaxweyne Donald Trump uu ku qanacsanaan karo heshiis ku meel gaar ah oo aysan ku jirin qodobada ugu muhiimsan ee Talaabiib ay dalbanayso. Sida uu tabiyey telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay, in sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay in heshiis uu ku wanaagsan yahay oo keliya haddii Iiraan laga qaado kaydkeeda uraniumka ee la bacrimiyey, waxaana uu ka digay in Tehraan ay marin habaabin karto Washington haddii heshiisku uu ku ekaado ballanqaadyo guud oo keliya.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in weli uu taageersan yahay cadaadis dhaqaale iyo weerar lagu qaado xarumaha shidaalka ee Iiraan. Ilowareedyo Israa'iiliin ah ayaa sheegaya in Netanyahu uu ka walaacsan yahay in heshiiskan cusub uu fududeeyo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, islamarkaasna uusan xallin arrimaha muhiimka sida uraniumka la bacrimiyey, gantaalada balastiga iyo xulafada gobolka ee Iiraan. Ilowareedyo ayaa u sheegay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil ay dareemayaan in Trump uu ka leexday mowqifkii hore, iyadoo wadaxaajoodida Washington iyo Tehraan la sheegayo inay marayaan marxaladii ugu dambeysay.
Waa tahay, haatana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku geeriyooday, halka 35 kalena ay ku dhaawacmeen gaari xamuul ah oo siday qaxooti Afghanistan oo hoos kasoo laabanayay Bakistan oo maanta ku rogmaday wado weyn oo ku taala bariga Afghanistan. Waxaana waxaa dadka dhintay kuwa dhaawacmayn ay u badan yihiin haween iyo caruur. Shilkan ayaa ka dhacay gobolka Laghman ee wadada weyn ee isku xirta magaalada Kaabul ee caasimada Afghanistan iyo gobolka Nangarhar, Sida uu sheegay Cabdulmaalik Nisaya oo afhayeenka gudoomiyaha gobolka. Nisaya ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan ilaa 10 caruur ah iyo shan haween ah, halka dhaawacyadana loo qaaday cisbitaalada gobolka Nangarhaar si loogu soo daweeyo. Afhayeenka dowladda Taalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa muujiyey murugada uu ka qabo dhacdadan, waxaana uu tacsi u diray qoysaska ay dhibaatadu kasoo gaartay shilkan.
Ciidamada Maraykanka ayaa weerar ay ku qaadeen dooni maraysay bariga badweynta Baasifiga oo looga shakaysanaa inay ku lug leedahay tahriibinta daroogada ayaa waxaa ku dhintay saddex nin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Washington ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday weeraro ka dhan ah doomaha looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin tahriibinta daroogada ee badweynta Baasifiga iyo badda Kareebiyaanka. Maamulka Madaxweyne Donald Trump weli ma soo bandhigin cadeymo muujinaya in doonyahaasi la beegsaday ay ku lug lahaayeen tahriibinta daroogada. Khubaro iyo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weeraradan, iyagoo ku tilmaamay dilal sharci darra oo ka baxsan nidaamka garsoorka. Ugu yaraan 198 qof ayaa lagu dilay weeraradan, sida lagu sheegay tirakoob ay samaysay wakaaladda wararka ee AFP. Waa tahay, markan aynu dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo waddanka Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in duqaymo culus iyo dagaalo lasoo warinayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in mar kale lagu soo weeraray gantaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan gobolka Jaliilka Sare. Waxaana Israa'iil ay xaqiijisay in la maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo la sheegayo in nidaamyada difaacu ay ku hawlan yihiin sida ay uga hortegi lahaayeen weeraradan. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weeraradan Xisbullah ay ku qaaday gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, Maraykanka uu ku hanjabaya haddii heshiis la gaari waayo in dagaalka ay dib bilaabi doonaan, iyo sidoo kale Israa'iil oo ka dayrinaysa heshiis kasta oo Trump uu la gaari karo Iiraan, kaasi oo aan ballan qaadayn ama kafaalo qaadaynin waxyaabaha ay doonayso in Iiraan laga xayo. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Markan haddii aynu u weecano Mawlid iyo xagga falanqeynta. Mawlid, shalay Trump waxa uu sheegay inuu qaadayo xayiraadaha Iiraan saaran, balse weli waa ay taagan tahay xayiraadii. Bal maxay ka macno tahay arrintaasi?
Dabca runtii arrintan waa arrinta ilaa hadda lala yaaban yahay. Xalay ilaa iyo shalay gelinkii hore waxaa jirtay rajo weyn oo la xiriirta in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmi ugu dhawaaqi doono heshiis in la gaaray. Fariin ayuu ku qoray bartiisa bulshada, wuxuuna sheegay inuu go'doominta qaaday, islamarkaasna uu ka rajaynayo Iiraan inay si deg deg ah u furto marinka Hormuuz. Waxaana uu sheegay inuu ku laaban doono Aqalka Cad. Markaasi ma uusan joogin Aqalka Cad. Markuu yimid, kulan deg deg ah ayuu wuxuu la yeeshay saraakiishiisa dhanka ammaanka iyo kuwa siyaasadda. 2 saacadood ayaa kulanka wuxuu ka socday qolkan loogu yeero qolka howlgallada degdega ah. Waxaana kadib Aqalka Cad uu soo saaray war uu ku sheegayo in Madaxweyne Trump weli uu ka fiirsanayo hindisahan cusub ee Bakistan ay soo gudbisay iyo heshiiska sida lagu gaari karo, laakiin waxaa la yiri wuxuu u baahan yahay maalmo dheeraada. Marka waxa isqaban waayey kulankii dhacay iyo hadalkii markii hore uu ku soo qoray bartiisa bulshada ee internetka iyo warkan Aqalka Cad ka soo yeeray. Waa sababta Mohsen Rezai uu leeyahay Madaxweyne Trump mar kale ayuu khiyaameeyey diblomaasiyadda ama markii saddexaad. Lama oga arrintan meeshay ka timid. La taliyaashiisa miyaa warkan bedelay oo hadalkiisii wax ka bedelay ama mowqifkiisii? Ma meel kale culayska oo ka yimid? Ma isagaa isbedelay? Waana sababta loo yiraahda dadka dhaliila Trump ay u sheegaan inuu yahay nin aan la garan karin waxa ka imaan kara. Macnaha qof wuxuu doona ku hadli karaa ama wuxuu doona samayn karaa ama mowqifku doona qaadan karaa. Arrintaas marka waxay noqotay arrin lagu tilmaamay inay tahay mid aan fadhin. Waxaa kaloo dhinaca kale soo baxay war sheegaya in isaga qudhiisa jahwareer uu ku sugan yahay oo Iiraaniyiinta uu la yaaban yahay, gaar ahaan sida ay u adkeeyeen. Weliba wuxuu qiray, qoraalkaas wuxuu ku qiray wadaxaajoodyaal fiican inay yihiin ama dad wadaxaajoodka ku fiican. Marka waxaa laga yaabaa, sida goordhaweyta warbaahinta Maraykanka qaar ka mida lagu daabacay, in madaxweynaha laftigiisa jahwareer uu ka haysto sidii ula macaamilahaa Iiraan.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta arrinta inay tahay arrin si guud ugu xiran isbedello uu doonaya inuu sameeyo, ha noqoto inuu cadaadiyo Iiraan, ha noqoto inuu wakti iibsanayo oo dagaal isku diyaarinayo. Hadda munaasabadda xajka waa soo gabagabowday, waxaa dhiman ciyaarihi adduunka oo bilaaban doona 12 maalmood kadib. Waxay socon doonaan ilaa iyo bisha July 11-keeda, muddo bil ah. Macnaheeda marka waxa weeyaan, 40-kaas maalmood ma noqon kartaa abaabul dagaal oo marka ciyaarahaasi ay dhammaadaan suurtagal ay tahay dagaalka dib in lagu laabto, sida hadda layskaga daba wareegaya oo marba Iiraan ay u gudbinayso hindise, marna Maraykanku wax ka bedelo uu soo bedelayo? Iiraaniyiinta tan iyo maalintii koowaad mowqifka ay taagnaayeen ayay taagan yihiin, dhinacna ugama dhaqaaqin, laakiin cidda isbebedelaysa waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa gartay. Dhinaca kale, xaaladda gobolka iyo wararka iskhilaafsan ee soo baxaya markii xaggooda laga tago, Mawlid, waxaa kasoo yeertay hanjabaad xagga Maraykanka oo ku aadan dagaalka dib ay u bilaabi doonaan. Maxaa lagu sifeeyey marka hanjabaada kasoo yeertay xogayaha dagaalka ee Maraykanka, taasi oo ku sheegayay in dagaalka ay diyaar u yihiin, kaydka Maraykankana uu ku filan yahay mar kale in dagaal lala galo Iiraan?
Horta Maraykanka ma cusba digniinta iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya. Trump qudhiisa wuu yiri saacadihii lasoo dhaafay, haddii heshiis la gaari waayo waxaa diyaar ah diyaaradda B-2, waa si hadalka u dhigay. Pete Hegsethna waa dadka dagaalka u ooman, xubnaha xitaa madaxweynaha ku dhow dhow. Dad baa dagaal u caaboon, dadna waa dad aaminsan dagaalka inuusan ahayn dagaal dal Maraykanka ah. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Laakiin waxaa ka badan inta hareeraha ee ka fadhida madaxweyne Trump iyo inta dhegta wax ugu sheegta ee dagaalka u hamboon qabta, sida senatorka la yiraahdo Lindsey Graham, oo si cadba u sheegaya inay tahay Iiraan wax walboo lagu duqayn karo in lagu duqeeyo oo la burburiyo, meeshan laga saaro. Marka taasoo kale saameyn bay ku yeelan kartaa madaxweynaha. Mana ahan wax cusub inaynu ka maqalno mas-uuliyiinta Maraykanka dagaalka in la bilaabo. Arrinta marka khubarada waxay ku macnaynayaan laba qodob. Mid inay tahay in Iiraan lagu cadaadiyo oo laga dhigo inay wadaxaajood keliya uusan Maraykanka ka fakerayn, laakiin uu diyaarsan yahay oo wasiirkii gaashaandhigga ama xogayihii dagaalka uu leeyahay diyaar baan nahay, dagaal baynu qaadi doonaa, sidaas baynu yeeri doonaa. Laakiin Iiraaniyiintu way ka soo daaleen waxaasi oo idil. Bishii Juun waxaynu ka warqabnay madaxweyne Donald Trump inuu yiri Iiraaniyiintu magaalada Tehraan ee caasimadda ha iskaga baxeen. Dagaalkii markuu bilowday dambe 28-kii February, waxaynu ogeen inuu yiri ciidamada madaxa gacmaha ha saarteen oo hubka ha dhigeen. Iiraaniyiintu waxaas way ku sii fogaanayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waxaynu u arkayeen hadal afka laga yiri oo iska boota ah, marka wax weyn ka soo qaadi maayaan. Dhinaca kalena waxaa lagu fasiri karaa in la muujiyo gudaha Maraykanka laga muujiyo in aan loo tanaasulayn Iiraan, waayo dad baa waxay qabaan, weliba xubno ka badan Jamhuuriga oo qaar ka mid ah xitaa xisbiga Dimuqraadiga oo dagaalka ka soo horjeeday baa waxay leeyihiin heshiiskan hadda la geli doono waa heshiis Maraykanka dan ugu jirin oo Iiraan u danaynaya, waana qoryaha Israa'iil ay aad ugu dhowdahay. Haddana waynu maqlaynaa Israa'iil inay leedahay raalli kama nihin qodobada qaarkood. Marka arrintu waa arrin dhinacyo kala duwan ka imaanayso oo isku xiran. Hadalka marka Pete Hegseth wax weyn Iiraaniyiinta ka soo qaadi maayaan, macno weynna ma samaynayo, waayo wayna ogeen hadalladu ku hadlayay dagaalku markuu socday. Maalin kasta jiraad wuxuu ku qaban jiray Pentagonka ama xarunta waaxda dagaalka, wuxuu oran jiray 90% Iiraan awooddeeda waynu burburinay, dhammaan ciidamadii, asaga iyo taliyaha ciidamada ugu sarreeya Dan Caine. Laakiin waxaasi oo dhan wax ka cad ma jiraan ama ka naasacad. Waxaana muuqata weli Maraykanku inuu ku jahawareersan yahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo Iiraanba.
Waa gartay, Mawlid. Marka laga tallaabo xiisada colaadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo Maraykanka ku garaaba, waxaa dhinaca kale jira dagaal Lubnaan ka soconayay, sidoo kale Qaza oo ciidamada Israa'iil howlgallada dib uga bilaabeen. Dagaalka Lubnaan xaggiisa waa uu sii xoogeystay. Waxaa kaloo muuqata Israa'iil in Qaza ay isku sii ballaarinayso oo ciidamadeedu ay ka tallaabayaan waxaa loo yaqaano qadka jaalaha oo xadeynayay markii hore. Bal xaaladahan ma isku xiran yihiin ayaa la oran karaa, Mawlid, marka loo eego xaaladda kale ee gobolka ee Iiraan lagu cadaadinayo?
Runtii khubarada aad bay uga hadlaysaa arrintan, wayna isku xirayaan.
Waxaan xalay dhegeysanayay waraysi uu bixiyey siyaasi weyn oo horeyna usoo noqday wasiir dowladda Falastiiniyiinta, Mustafa Barquuti. Magaalada Ramalo ka hadlayey. Wuxuu yidhi dagaalkan dhan oo Iiraan waxaa socdo dhanba, wuxuu yidhi waxaa lagu qarinaya oo lagu daboolaya isballaarinta Israa'iil. Dabcan wayna muuqataa. Netanyahu wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan gaarnay webiga Litani, inkastoo warkaasi laga soo laabtay oo xitaa sidaynu ku tabinay wararkayagii ugu dambeeyey, warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iilta waxay ku macnaynayaan hadalkaas inuu ahaa hadal ugu talagalay doorashada. Marka waxaa la yidhi Netanyahu xitaa wuxuu siyaasadeeyey ciidankii oo wuxuu leeyahay meelaysa tegin baynu tagnay. Webiga Litani runtii ma sahlana in Israa'iil halkaas ay gaartaa. Waa laga yaabaa, webigu waa ballaaran yahay, ilaa wuxuu tegayaa badda, inay meelo ka mid ah ciidanka Israa'iil ay intay tagaan kasoo laabtaan waa dhici karta ama ay ku degaan, laakiin intay taangiye qaataan inay webiga Litani tagaan wax badan ayaa arrintaasi u jirtaa. Xisbullahan runtii aad bay iskugu diyaarisay, waayo webiga Litani haddii laga gudbo Israa'iil buundooyinkay jari kartaa. Micnaheeda marka waxa weeye in laga fogeynayo Xisbullah duqeymahan ay ka wado Jaliilta Sare, Jaliilta Galbeed, Golan, ilaa iyo Kiryat Shmona, Meron, magaalooyinkan oo dhan, ilaa iyo Safaad markaynu soo gaarna xitaa ayaa dhici karta in markaa laga fogeeyo. Waana sababta hadda Israa'iil xoogga dagaalka u gelisay. Marka Mustafa Barquuti haddaan dib ugu laabto hadalkiisi, wuxuu leeyahay Israa'iil dhul hor leh ayay ka qabsatay Marinka Gaza, oo hadda Netanyahu wuxuuba sheegayba, si cad buu u sheegay, 70% ayaynu doonayna inaynu gaarno. Markii xabajoojinta la gaaray waxaa la joogay 52% inay Israa'iil haysatay Marinka Gaza, macnaha ciidankeeda ku sugnaayeen. Hadda 60% bay gaartay, laakiin wuxuu leeyahay Netanyahu 70% baynu gaari doonaa. Mustafa Barquuti marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wadaa qorshihii bay soo celisay. Erey buu isticmaalay, wuxuu yidhi waa isirsifayn. Marka ma wuxuu ula jeedaa xasuuq? Ma wuxuu ula jeedaa qorshihii barakicinta dadka reer Gaza in la soo celiyey? Waayo markaad tirahdo waxaan qabsanayaa 70%, macnaheeda waxay tahay buu leeyahay in 100% Netanyahu uu qabsanaya Marinka Gaza. Dhanka Lubnaanna wuxuu leeyahay dhul horlaba Israa'iil qabsatay. Haddii marka maanta xabaddu ay joogsato, Israa'iil dhul bay haysataa, inkastoo dowladda Lubnaan ay leedahay waa inay ka baxdaa Israa'iil dhulka ay qabsatay, haddii kale heshiis geli mayno. Xisbullahna waxayba leedahayba maba ogelinba inaba haba yaraatee Israa'iil, iska dhaaf dhulkan hadda ay soo gashay, dhulka ay qabsatay ee hore waa inay ka baxdaa oo Lubnaan ay hore uga haysatay. Waxaana hadda laga joogaa 20 sano markii sidaan oo kale Israa'iil intay usoo gashay koonfurta Lubnaan si xun loogu jabiyey, dagaal 54 maalmood socday, ayadoo ay ka guratay oo ay ka baxday koonfurta Lubnaan. 20 sana dagaalkaas maanta laga joogaa, waa 2006dii. Marka maaha Mustafa Barquuti oo keliya, dad badan baa waxay leeyihiin waxaan oo dhan waxaa loola dan leeyahay waa in Israa'iil dhul qabsataa, Daanta Galbeed haddii ay noqon lahayd, Marinka Gaza haddii ay noqon lahayd, Lubnaan haddii ay noqon lahayd. Dood baa marka imaanaysa. Wadamada Carabta iyo Muslimiinta markay qaylqayliyaan oo Trump u dacwoodaan, Trump wuxuu dhihi karaa hal arrin baan ku ogolaan karaa waxa inaan ku xalliyo: Israa'iil heshiis la yeesha oo ku soo biira heshiiska Abraham. Markay diidaan wuxuu leeyahay wax kama qaban karo. Macnaheedu marka waxa weeye Israa'iil dhul bay qabsatay. Haddii dagaalo dambe ay dhacaan mustaqbalka, dhul kale ay qabsan kartaa ilaa ay hirgelinayso aragtideeda Israa'iilsha weyn. Khubaro badan baa marka waxay qabaan waxaan oo dhanba inay tahay Israa'iil dhul inay qabsato. Dagaalkan Iiraan sababta loo bilaabay, sababta uu u socdo, sababta loo sii dheeraynayo, sababta aan loo heli karin xal degdeg ah oo la gaaro, iyo in colaaddu iska sii socoto. Dabcan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo ka hadlaya in Netanyahu sababo dhanka siyaasadda ah oo dagaalka usii dheeraynayo. Marka waxaasi oo dhan markaad eegto, waxay u muuqanaysaa arrintu inay tahay arrin ujeedooyin fog oo guun ah xambaarsan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo halkan si wada jira Nimcati Macadin, Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tani intoonu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.